Dhagaxdhiga dib u dhiska lagu sameynayo wadada isku xidha Lafaruug, Berbera iyo Sheekh ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay tuulada Xamaas oo hoos timaada gobolka Saaxil ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda heer gobol iyo heer degme gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta Somaliland ee iyagu maalgeliyey mashruucana iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Profesor Xasan, iyo madaxa ama isku xidhka mashruuca Danida ee xafiiska Hargeysa, Master Michael.
Inaynu mashruucii ugu horreeyey ee SDF ay ka fuliso waddankeena aan maanta u taagannahay dhigistiisii oo aan arkayno, oo adiguna aad maanta dhigtay furitaankiisi ugu horreeyey, majarafadii ugu horreysay ahayd daamarka. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadaasoo dhammaatayna inaan inagu wada nabad qabno oo caafimaad qabno iskugu nimaadno.
This fund started as a partnership and cooperation between United Kingdom, Denmark, and the government of Somaliland. You have already heard now several times that more funding partners has come, including Netherlands, Norway, and also to EU is just around the corner.
Geesta kalena waxaa iyagna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo madaxtooyada, Dr Sacad Cali Shire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye, midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh, oo qorshihii waddo aynu ku talagalnay wuu hirgalay, alxamdulillah, si wacan buu hirgalay.
Waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Shiikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hudisa oo isna la samayn doono, iyo 19 iyo jidka Kalabaydh ilaa Dila oo 19 kilomitir. Isugeyn waxay noqonaya 74 kilomitir oo laamiya iyo 60 kilomitir oo isagana maxay dhahdaa godadka laysku simi doono. Waxaa ku baxaya lacag 7,300,000.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Soo dhaweynaynaa, maadaama waqtigu soo gaaban yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kelmadiisa ka yahdo.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddadan muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan maxay furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alle ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysano. Diyaar baanu nahay wixii aanu qaban kara aanu qabano, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadaya weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta.
Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxaa maalgeliya wadamada Ingiriiska iyo Denmark, iyadoo iminkana ay ku soo biireen dalalka Hodan iyo Norway. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.